Imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya uga bilaabmay saaka ayaa gobolka Togdheer ay u fadhiisteen imtixaankaasi arday tiradoodu gaadhaysa 6072 arday oo isugu jiray dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Gobolka Togdheer 43 goobood ayay ardaydu ku gelayaan imtixaanka shahaadiga. Dugsiga Sheekh Bashiir ayaa laga dahfuray saaka imtixaanka gobolka Togdheer. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta booliska ayaa ka hadlay goobtaasi.
Waxaynu halkan saaka u joognaa daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasallada afraad iyo fasallada siddeedaad ee ka socda guud ahaan dalka. Kan waa goobtii Sheekh Bashiir, gobolka Togdheer. Waxaa ardayda u fadhiisanaya 6072 arday. 3500 oo arday waxa ay ka baxayaan dugsiga hoose dhexe, halka sekondarigana ay u fadhiyaan 2500 oo arday. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa imtixaanaadka looga fadhiyaa 43 goobood. 43-ka goobood oo 18 ka mid yahay ay yihiin sekondari oo ku kala filiqsan dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer ayuu saacaddan si caadi uga bilaabmayaa imtixaanaadku. Ardayda waxaan ku baraarujinayaa inay si deggan imtixaanaadka uga shaqaystaan, iskana ilaaliyaan wax kasta oo khalkhal ku keenaya. Waxaani ma aha wax samada laga keenay, waa wixii ay ardaydu soo baratay. Keliya wuxuu uunbaa la doonayaa wixii maskaxdiinna ku jira inaad si nadiifa uga shaqaysataan, iskana ilaalisaan waxyaabaha khalkhalka keenaya.
In Ilaahay noo suurtogeliyo in imtixaankii shahaadiga ahaa guud ahaan qaranka saaka loo fadhiisto, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in maanta halkan ay soo gaadhaan ardada gobolka Togdheer, imtixaankoodina maanta ay u fadhiistaan. Mudane wasiir, aad iyo aad baannu idinka mahadcelinaynaa. Farxadna waa inoo tahay saaka inaad noo dahafurtaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee guud ahaan qaranka loo fadhiisanayey, gaar ahaan gobolka Togdheer. Insha Allahu tacaala ardayda waxaan u rajaynayaa sidii lagu yaqaannay gobolka Togdheer, xaruntii waxbarashada, in guul baan u rajaynayaa biidnillahi alkariim.
Waxaynu daafurnay oo aad ogsoonaydeen arrintii kaarbixinta ee gobolka Togdheer oo socota ayay tanna dee inoo timid. Iyaduna waa mustaqbalkeennii iyo horusocodkeennii weeyi, waa ardaydeennii waxay ku soo dadaaliyeen. Runtii guddoomiyaha gobolka xagga waxbarashada ayaannu xidhiir lahayn xalay iyo habeen hore kamaanaa seexan siaanu ciidanka u diyaargaraynayni. Waad ogtihiin ciidankii inuu ku maqan yahay howlaha gaarkee hore iyo kii amniga ee noo socday ayay ku maqnaayeen. Tanna waxay noqotay inaan buuxinno kaalmihii iyo goobihiiba. Way noo suurto gashay inaannu goob walba intii loogu talagalay inay saaka ku diyaar yihiin.
Dhankoodana wasiirada maaliyadda Sacad Cali Shire, xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay daahfurka imtixaanka gobolka Togdheer.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda nasiibka u heshay in imtixaankan shahaadiga ay u fadhiistaan. Waxay ogaataan arday wal oo imtixaan fadhiistaba inuu jiro inan amba inan ay isku da' yihiin oo aan fursaddaa helin. Marka waa fursad qaaliya weeye. Imtixaanku wax kale mee, waxa weeye waa qiimayn wixii aad soo barateen. Waxaan rajaynayaa si fiican u soo barateen, markaa si wanaagsan baa uga bixi doonta. Markaa wax werwarayaanu idin gelinin.
Dad reer Somalilanah oo u diyaar ahaa iyo arday intan Togdheer in leega oo u diyaar ahayd inay imtixaanadaa galaan ayaan saaka gelayn. Taasna nasiib darraannu ku tilmaamaynaa, waanaannu ka xunnahay. Waxaana ugu teliyey waalidiintoodii iyo garaaddadoodii halkaynu inamada ka leennahay saaka waar imtixaanka gala, inay yidhaahaan dagaalka gala, oo dhaawac iyo dhimasho iyo qaxa maanta xeryaha qaxoontiga ay ardaydaasi ku ayaannu aad uga xunnahay. Sidaa Togdheer saaka reerraynta iyo farxaddu ardayda uga muuqato ee nin walba tacabkuu soo galay uu doonayo inuu gudbiyo oo shahaad ku qaato oo ama jaamacad ku sii galo ama shaqo tago, ayay kuwaasuna la mid noqon lahaayeen.
Waxa bini'aadmiga mustaqbalkiisa uu ku jiro ee laga shaqaynayo ee loo halgamaya waxa weeye waa quruxda iyo dhallinyarada imtixaanaadka gelaysa aynu saaka halkan isku aragnay. Waalidiinta labay u kala baxaanoo midna waalidku si wanaagsan buu u soo shaqeeyaayo, ilmihiisa wuxuu kula soo dadaalaa inuu maxaanku idhahdaa saanay wax u barto. Midna waa kii maxaanku idhaahdaa Siciid Sulub lahaa, madax dhaqameedyadii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo ayay qaarna leeyihiin gala dagaalka. Halkan markaa waxaan leenahay, markaa waan hambalyaynayaa Wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, dhammaan madaxda gobollada joogta, guud ahaan macallimiinta dalka oo dhan oo dhallinyaradan soo barbaarisay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.